Raxmaan raxiim. Waxaan salaan mug iyo miisaan la u dirayaa labadaas wiil ee wadaniyiinta ah ee Soomaaliyeed, Axmed Rasto, Licmaan Cabdiraxmaan Hilaac miyuu ahaa? Labadiinaba waxaan ilaahay guul iyo gobonnimo. War bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan, xasbuna Allah wanicma wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Nabigana aan ku salino, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaanteen meel kastoo aan jirno, Rabbiga weyne hana xifdiyo. Abaayahelay caawa dharkeeda cadcad wadatana waa soo gashay. Meel kastoo aan joogno, Rabbiga weyn waxaan weydiisanaynaa cafis iyo caafimaad. Taayadii markay dhimaatana, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Fardows inuu Ilaahayna geeyo, yaa toddobada albaabood ee jannada naga laga galo inuu Ilaahay naga soo geliyo baan Ilaahay ka baryayaa, Rabbiga caalamiinka ah. Waalidiintan intay dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Anigana labadaydii waalid Rabbiga Araxmaanka ha u naxariisto. Dalkayagii dhibaataa ku habsatay, siyaasi aan naxayn oo siyaasi isku sheega oo qowlaysata ah. Ilaahay baan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka inuu Ilaahay dhinac noo dhaafiyo. Qabiil baa nala ku afgambiyey, aakhiro inuu jiro iyo in kale. Ilaahay uu yiri aakhiro ma jiro, nin walbow naftaa nabiyo ummadaa la yirina waa nala ku afgambiyey. Inuu Ilaahay colaadaha biyo qabow Ilaahay nooga shubana Ilaahay waa weydiisan. Ilaahay baan ka baryaynaa Rabbiga caalamiinka ah. Dad baa ila weydiisigu kadaa Soomaalidu meel looga lagu baxaya mala. Khayr badan Allah siiya. Ilaahay baan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka ah inuu dagaalka, colaada, dhibaatada, abaarta, gaajada, dhibka jira inuu Ilaahay dhinac noo dhaafiyaan. Ilaahay ka baryaynaa Rabbiga Raxmaanka ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Rabbiga caalamiinka, kuwaana siyaasiyiin maahana, inuu Ilaahay iyagana dhinac noo dhaafiyo. Waana dhibeen oo dadka waa xakaariyeen oo dowladnimo kuma maqneen, dhinac Allah dadka u dhaafiya kuwaan. War dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubana soo dhawaado. Caawa sheeko tiro badan baan idiin hayaa. Dadku markay yaacaan, anigu horta ma yaaco, Ilaahay maqaadiirtiis ma aqaano. Waxaan qabaa inaan waxaan u dhabagalo oo aan raadiyo. Wax yar baa la sheegaya, Soomaalidu way iswada daadinaysaa, halalalala waa balwayaan ayaga dhan. War waxaan maxaa ka dambeeya male, war waxaan xaggee u socdaan male, fiiro dheer Soomaalidu male. Waa dad hayiraac ah ayaga dhan. Waa muxuu yidhi Xasan Aadan Samatar, cimri dheer iyo caafimaad eh. Dadkii barkaasa dudun dero wadaayo aniina kodarsami, dadki waa wada dudayaan, meel ay ka dudayaanna ma yaqaanaan. Haddaba soo dhawaada. Horta colaada Galgaduud kasoo cusboonaatay, dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee wada dhashay, aakhiro qabiil ma jiro. Dhulkan ardullaahi waasacana weligeed meesha waa joogtay. Labadiina cidoodba ma kala tegaysaan oo waa aad isdhasheen, wiil iyo abtigiis iyo dad ehelaa tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa biyo qabow inuu dhexdiina Ilaahay ku shubaan. Ilaahay ka baryaya Rabbiga caalamiinka ah. Waxaad isku dishaan saaka anigu waxay iila muuqataa macno xumo. Isdaaya, ma kala tegaysaan. Waxba hub ha isku aruursanina, waxba naarta xaabaha isaga dhiganina. War mid janno galaya gardarro, midkii gardaranow janno geli maysid. Adikoo dhanna isku soo wada duuba. Calaykum asalaam waraxma. Wacadalaydnaa janno ku galayne, ha isdilinina oo midkiin midka kale wuxuu ku dilay maalinta yowmalqiyaama dhul baan isku dilayna ma jirtee. Kala jooga, ma kala tegaysaan. Wiil iyo abtigiis baa tihiin, gabar iyo habaryarteed baa tihiin, dad ehel oo wada dhashay baa tihiin, labadaydii garbood baad aniga tihiin. Kala jooga maandheeya, waa idiin ducaynaya. Ayaydiin baan ahay, kala jooga. Habaryartiin baan ahay, hooyadiin baan ahay, eedadiin baan ahay, wax walbaan idiin ahay. Labadiinuba labadayda garbood baa tihiin, kala jooga. Calaykum asalaam waraxma. Dagaal ehel, dagaal ehel oo aanan macno ku gaaraynin wiilashayada yaan lagu dhammaynin. Kala jooga oo.
Caqligu ha idinku soo dego oo arladan waa ardullaahi waa sacan. Ilaahay wuxuu yidhi ku manaafacaadsa, laakiin isku laayo isku dilana lama dhihinine. Dhulka inta iska daysaan oo banooniga dhulka dhigtaan, maandhayow, Ilaahay dartiisa u heshiiya. Maalin yoomal qiyaama inay idinka dambayso u heshiiya. Inaan aakhiro qabiil jirin u heshiiya. Ilaahu markhaati ka ohma u gudbiye. War isdaaya. Kuwa gobolka Gada ku dagaalamaya ee dagaalka buunbuuninayo, adiguna isdaaya. Wiilashaydii baa tiin labadiinuba, labadayda garbood baa tiin. Wiil Soomaaliyeed oo dhinta waa wiilkaygii. Kaan guriga ii jooga saan uga xanuunsanayaa, gabigiin idinkaga xanuunsanaya. Cidna idinma maqna oo ceel idinma qodna oo 100 markay dhimato baa afar oday meel isla soo istaagayaan. Markaad guryihiina ka baaba'daan oo hooyooyinkiin goblamaan oo naagihiinu ilmihiinu agoon ay noqdaan oo adiku rafaad noqotaan baa gadaashiin hilib iyo bariis la cunayaa. Cid dhiiggiinii isweydiinaysana lama arka. Noo kala jiida oodaha meeshay maraysa. Maandhayow, ha isku baabi'inina. Midka gobolka Gada joogow, ha isku baabi'inina. Labadiinuba labadayda garbood baa tihiin, ha isku baabi'inina. Habaryartii baan ahay. Kuwa Afgooye ku dagaalamayow, dhallinyaradii wadanka beri ilaalinaysa waa adink. La ima ogola inaan hadlo. Ciidankii beri dalka difaacaya, kuwa Afgooye ka dagaalamaya waa adinka. Dagaaladaha dagaalka sokeeye ee colaadaha le beri kuwii wadanka difaacaya waa adinka, waa adinka. Kuwii dalka ilaalinaya waa adinka. Maandhayow, ha isbaabi'inina, ha isnaafaynina. Dalkayaan meel cidla beri laga qaadanina. Kala jooga, war kala jooga. Habaryartiin baan ah, wiilashaydii baa tihiin. Maandhayo, waxay isku dilaysaan meesha ma yaalaan. Ceelal shidaal meesha ma yaallo. Doolara ay isku dilaysaan male. Gaajadaa laydinkaga faa'iidaysanayaa. Cidna idinma maqna. Allah raxmaanka mogi, cid kaloo idin maqana lama arko. Maandhayow, ha isdilinina, kala jooga. Waa wada dhalateen. Kuwii beri dalka iyo diinta iyo dad inay difaacaan la rabana waa adinka. Saakana cid idinkala celinaysa malehe. Maandhayow, kala jooga. Hebel baa gardan iyo hebel baa gardarna aniga macno iima samayso, laakiin macno waxaa ii sameeya inaynan isdilinin. Tartiib xaajada inta u lafagurtaan. Kii gardaranow, gardarada daa, Ilaahay ummadda uga baq. Kii aan gardaraynow, adiguna xabadaha dhig. Maandhayow, gulligiina xabadaha dhiga, ma kala dhammaanaysaan. Intaabaan uga tegayaa. Waxaan u soo noqonayaa Xasan Beenaale. Xasan markabuu markab wareegayay oo Turkigu iska lahayo wareegayay, maraakiibta wareegaysu inta meel istaago isku soo sawiraa. Xasan markab buu inta istaago khayraadka ama waa isku dilayna ama isku baabiinayna. Wiilal dhalinyaraa isdilaya, muddo sanad ku dhow camal bay isdilayaan. Dagaalka Galgaduud ka socdaa muddo sanad camal buu socdaa. Intuu istaaga meeshuu taagnaa colaadaha la damiyey, Xasan ma yir may, laakiin maxaanana ku maaweelinayaa? Position aan positionka yaga cayn baa mar kasta naloo dirayaa. Xasan tuug qaa'in ah oo beenaalo ah oon Ilaahay ka baqaynin oo mujrim weynaaday aweye. Xasan beesha caalamka lacag buu ka qaadanay. Wuxuu yiri dagaalka raaca koowaad iyo raaca labaad baan gelayaa. Lacag buu ku qaatay. Wiil ma daaweyn oo gabar ma daaweyn oo wax allaaliyo ciidankii dhammaa meeshuu kasoo dhameeyey. Lacagtiina asagiiyo faamiligiisaa jeebka ku shubtay. Saaka muxuu soo dhejiyey marka? Saaka muxuu soo dhejiyey Xasan? Xasan saaka waxaan ka haynaa inuu leeyahay badrool baa la qodayaa. 100 goorba waxaan idin idhi Xasan maalinba meeshuu isdhihi karo baasaana waa ka buskicinaysaa buu u dirayaa. Maalin walba dadka meeshuu islay jambalka ugu tuur buu u tuurayaa si loogu jabo. Shidaal la qodayo ma jirto, waa been. Ninkii yirina been buu sheegay, shidaal lama qodayo. Xasan siyaasadda iyo cimri dherarkeeda iyo waxeedu rabaa. Wallaahi baan shidaal la qodayn oo bilaahi inaan shidaal la qodaynin. Caawa anaa idin leh, ruux aniga iga dambeeyana ha weydiinin. Laakiin Xasan caqligiisa wuxuu siinayaa asaga iyo faamiligiisa sida odaga Jabuuti joogoo kale inuu u noolaado, inuu u noolaado buu tusayaa. Dadku labalaba isugu dirayaa ceelka. Kuwa waxaan arkaya siyaasiyiin baa nahay leh, cidda shidaalkaana la yidhaahdo shidaalka Soomaali weyn oo dhan baa leh. Caawa midka Kismaayo afkeeda ku duugan iyo midka caawa Baraawa ku duugan, Soomaali weyn oo dhan buu u dhexeeyaa, qolo gaar a male. Siyaasadii caqligeeduna halkaasuu idinka galay. Siyaasadda caqligeeduna halkaasuu idinka galay. Been joogta ah.
Hadal joogto ah, barobagando joogto ah, dadka waxaad ku kala kaxaynaysaan waxaan ahayn oo aad haysaan male. Xasan Mooryaan, waxaan been ahayn oon khuraafaad ahayn oo ummad in la iska daba wareejiyo, jambal beenoo la tuuro, waxaan ahayn oo aad haysid lama arko. Shalay waxaan marayna Etoobiya, Amxaar koobi Amxaaro aan marayna. Aawa kuwii Masaarida? Abiy Axmed iyo Masar ma heshiiyeen mise anaa mooday? Ma heshiiyeen mise anaa mooday? Haye, maxaa la isku dilayaa? Caqli male mid hay-antaa virus baa la ila dabagala. Midka Soomaaliga ahow, midka Soomaaliga ahow, caqliga daranow, ayaga dadku ayagaa farta isku wada fiiqaya, ayagaa dadka isugu soo hormaraya, ayaga waa moogayaal kulligood. Xisaabta iyo caqliga say xabadaha isugu sitaan oy dhulka isugu dilayaan oy reermiyiga ay wada yihiin buu Xasan ka soo wada qaada. Markaasuu maalin walba ay u jeedinaya Amxaar kaabe, Amxaaraw kaabe, koo waxaan arkayna kaabe, Amxaaraw kaabe, Amxaaraw. Amxaaro cidna koobi uma ahan, laakiin siyaasadda adikaa koobi ku ah. Aniguse meeshaan aan kor fadhiyo, kursigan aan ku fadhiyo iyo hadafkan anigu aan la wandhay ka dhaqaaqi maya. Xasan dad baaba ayuusan shaqo ka lahayn, ciidan baaba ayuusan shaqo ku lahayn. 10 saac habeenimo dadka guryaha laga saarayo waa isaga amrayaa. Xasan in laga sii jeesto oo ummaddu inta soo jeedsato jambal been ah loo tuuro oo dadka jahada laga wareeriyo waa miduu ku fadhiyo, laakiin anigu diiday la. Xasan hadduu yiraahdo nimcadii adduunka halkan ka soo socotay, Ilaah wuxuu iiga sarreeyaa naagta sadaqaysa one day inaanan ahayn. One day naagta sadaqaysa inaanan anigu aanan ahayn. War goormee shidaal loo qodaa? Wadankee shidaal loo qodaa? Wadan saldhigtay oo xasilay oo dadkiisu wadar ogol ay ku yihiin baa la dhigtaa. Ninka saakay maamka iyo qariiradaha iyo waxa la tuuraya aad u jeedin, meel hebel dagaal baa ka socday, meel hebel waa calaamadaysan tahale, miyaa shidaal qodaya? Ninka dadkiisii kala celin waaye uu madaxda u ahaa miyaa saaka aniga shidaal weydiinaya? Ilmihiisuu cunada u qaada oo naagihiisaa qaata oo faamiligiisaa qaata oo guryaha la gadaya ee dadku ay leeyihiin oo leeyahay Xasan waa la gadaya. Wallaahi baan ku dhaartay, isagaa guryaha ka wada dhisanaya. War labaan mid noqonaynaa, laba Xasanow, been inaan mid kaloo saddexaad lagu darin, ama dowladnimada iyo heykalka waa wada yeelanaynaa ama waa la kala tegayaa. Wallaahi baana kugu taageerayn oo bilaahi baana kugu taageerayn barabagaanda iyo been cidla ah oo dadka aad ku soo kicisid. Hadday malaayiinta Soomaaliyeed ay ku raacda, anigu naagta kaa fikir duwan baana. Maxaa shidaal maxaan ku qotaa? Wiilkii shidaalka ilaalin lahaa soomaa kuwa isdilaya? Kuwii shidaalka iyo ciidda iyo calanka ilaalin lahaa soomaa kuwa islaynaya? War caawa gobolka Gada maxaa ka socda? War Galgaduud maxaa ka socda? War caawa Koonfur Galbeed maxaa ka socda? Afgooye Soomaali maxaa ka socda? Dadka labalabaad isugu dirtaan, jaatuusiin dowlado shisheeye u wada shaqeeyaa tihiin. Laakiin adigu midaan mid aad inta jambal dadka u tuurtid, wallaahi baan hadday Soomaaliya oo dhan ku raacda naagta ku raacaysa aanan ahayn. Beenaalaa tahay Xasan, 70 qoys oo isku dhex rakiban baa taa oo beenaala ah. Dadka beenta u sheega, kalaam xalaalah aan naftiisa u sheegin. Adoo khudbadaynayaad qoslaysaa, beentaadii baad ku qoslaysaa. War ninka aniga ila shidaalka waa laysku layra ama waa laysku dila ama waa laysku dayxale. War yaa shidaalka cabaya? Haddii dhalinyaradu ay isdilayso oo islaynaysa, shidaalka yaa cabaya? Maadii ilmahaagaa ku noolaanaya, dadka kalena shaqaalay kuu noqonayaan miya? Marka ma shaqaalaan kuu noqonaynaa? Ilaa dhalinyaradii wadanka iyo ciidda iyo calanka ilaalinaad waa kuwa isdilaye oo dhul gabaahiroo bannaan isku laynaye oo hubka isku guranayo aad ogtihiin. Nimanka kale celin low, saaka shidaalka yaa loo qodayaa? Huu yaa loo qodayaa? Ma ilmahaagiyo naagtaadaa loo qodayaa? Maadaa naga caqli badan annaga? Dayuus baa tahay Xasan, beenaala ah. Qaa'inul wadan hadduu jirna, wallaahi waa adiga oo bilaahi waa adiga. Gafura duub hooyadeed iyo aabeedna waa adiga. Xasan, Shabaab baa tahay, Shabaab. Xasan, guryaha ummadda laga jabinayo 10-ka saac oo habeenimo la baabi'inayo, maalinna waxaa gata Gabayre, maalinna in hebel adoon, saakana guryaha meesha kalluumaysiga warshada maxay ahayd toni isha guryaha ay deganaayeen, kalluumaysigu ay deganaayeen, ee dhowr iyo tobanka nin ee odayaasha ah ee waaweyn ay ka xiran yihiin caawa, ee dalka lama iibin kara ay ku xiran yihiin. Xasan, yaa gadanaya mataqaanaa? Yaad u saxiixday? Yaa iibinaya? Yaad ka iibisa mataqaanaa? Hormuud.
Ninka Hormuud oo furihii wadanka inta haysta, furihii wadanka inta haysta, ummadda koobka biyaha u diidan in la wada cabo baa saakana aad rabtaa inaad tiraahda ayaga kuwaanaa gatay, nusna ayaga aad siisid, nusna adiga iyo ilmahaaga aad ku intifacda. Xaggeed dhulka geynaysaan? Dhulka mid dhintay iyo mid nool baa leh. Caawa midka caawa Soomaaliga ah ee xuduudada degan iyo midka caawa koona to koona degan baa dhul kale. Mid dhintay iyo mid nool baa wada leh. Seed marka rabtaa inta niman ilma adeeradaa ah aad u saxiixdid, annaga aad nooga dhaadhicisid hantida waa la gaday, waxaasaan ku gaday. Hanti la gadi kara male, guri dad laga saari kara male. Xasan, dadka masaakiinta ah ee marasta ah iyo waayeelada xabsiyada aad ku guraysid, Xasan, beenaalaa tahay, mana caqli wa sharcana cid kaa yeelaysa male. Inaad saddex nin oo ilma adeerada ah maalin walba ay gataan. War kan Hormuud warshadii baastada 50 sanaa loo saxiixaa layiri, sokorta asagaa keenaya, wax walba caanaha geel asagaa keenaya, yaanyada asagaa keenaya, wax walba asagaa keenaya. Markaasaa 50 sano loo saxiixay. See loogu saxiixi karaa 50 sano? Cunuga caawa Yurub ku dhasay ee Ameerika ku dhasay ee qurbaha ku dhasay, meel kastaa kaga dhasay, iyo mid aakhira jooga iyo mid dalka joogaa wadale hantida aad rabtaan inaad ku takrifalataan ood cuntaan. Markaasaad saaka waxaad ii geynaysaa badii baa sidaa laga qodhayaa, badii ama waa isku layhaynaa ama waa kala joogaynaa. Qabuuraha waxaad u fogaysay isweydii. Dowladnimadaadu, dowladnimada adigu saaka aad aaminsan tahay waa Sheegow iyo 20-ka wiilow adeerka u yahay xabsiga kugu jiraan. Anigu saaka adiga dowladnimo ku weydiinaya, cadaaladda ku weydiinaya, kuwa ku weydiinaya beenaalo ah waa wada gaan gaan dhalay oo isku yimid. Been baad maalin walbana aqrisaa, dadkuna dhinaca kaaga jeestaan. Laakiin wallaahi baan ku dhaartay, wadadan cagta ii saaran haddaad adduunyada tiraa milku duniyaa keenta, naagta kaa daba beeraysaa waa aniga. Maxaad ka bedeli kartaa marka? Maxaad ka bedeli kartaa? Soomaalina caawa isku tegaysaa meel kasta ay joogto. Puntland baa la isugu tegayaa, Siciid Deni baa lacag dhoobanaya, markaasaa aayaha Soomaaliyeed looga wada hadlaya. Shidaal aadan saxiixi karinin, shidaal aanaan wadan ogolku aynaanaan soo saari karinin, guryaha ummadda ay wada leeyihiin oo la wada leeyahay, inaad saddex nin oo ilmo adeerada ah oo magacaad wada sheegataan maalin walba hebel baa iibsaday, hebelaa iibiyey. Wax la iibin kara male, wadar ogol kuma nihin. Hay, wax walbaad qaadatay, caalamka lacagtii tiilaad cuntay, wax walbaad cuntay. Ilmahaaga caawa, naagahaaga, mida cansuurta waxay leedahay qarsoon oo suuqyada laga qaado kambaniga ay leedahay, mida baabuurta airportka gasay leedahay, mida guryaha ay dhisanaysa ayada iyo naagahaaga iyo ilmahaagii baa ku kala tartamaya, ilaa family baa kugula ku tartamaya, hantida ummadda boobaya. Aawa dowladnimada? Aawa gaaskaad iisoo saaraysid aniga marka? Yaa cabaya gaaska? Xasan qabyaaladiista, yaa cabaya gaaska? Dayuus fooqal dayuus, yaa cabaya gaaska? Yaa cabaya? Xaggee ka keenaysaa gaaska? Mooryaan beenaale ah oo agagas ah baa tahay, agagas ah. Wallaahi baanan iyo bilaahi, qodob kasta haddaad waxaysidna naagta kaa daba xariiqda waa aniga. Erayo badan oo anigu aan sheegay waagaad Etoobiya alla Etoobiya, Etoobiya dadka disha waa taallaa, war waa beentiis. Bad baa la saxiixday, Muuse Bixi baa bad saxiixday, war waa beentiis, asagaa u bisinbisyoonaya. Saakana tiinteedii baad wadaa, tiinteedii baad wadaa. Laba qofood qabyaalad, dadka dhan laba laba inay isku dilaan baad jeceshaa, laba labo in la isku dilo. Hana Saalaxay, waa ku salaam. May fahamte? Laba labo baad jeceshahay dadku inay isku dilaan oo laysku dilo oo laysku baaba'o. Caqligaaga yarka ah ee tuminka ah ee dadka dhan aad mooda caqligooda tumin inuu yahana, saaka mid ka sarraysa annagoo dhan baa wada sidana. Wallaahi waa beentaa oo bilaahi waa beentaa, wax sidaa la qodaya inaysan jirin. Ninkii been u haystow, anaa caawa idiin cadaynaya. Xasan wuxuu rabaa kaarto uu intuu isku soo alalifto ay dadku ay ku raacaan, markaasaa heese wadanaya la sira. Calanka cidna kama xigtaan, dowladnimadana wadar ogol waxaan ku weynay adeer never. Saddex nin oo ilmo adeerada ah oo dhulka aad u boobaysid oo hantida qaranka aad u boobaysid oo aad leedahay hebelaa gatay, hebel ma gadan kara hanti guud oo ummad ay wada leedahay. Hormuud waxaa laga hayaa inay ciyaalka yarka inta u tagaan ay dhahaan iskoolada dhiganaya keena ee fikrad keensada, annagaa idin maalgelinayna. Caawa fikradda markii la keenana subxii ayagaa ku wada shaqaysta. Hay, caawa dowladnimadu, caaway dowladnimadu aan wada leenahay subaxa saakaya, caawa shidaalka saaka la wada qodayo.
War beenaalayaal baa tihiin, beenaalayaal. Xasan Qabuura fagta, beenaalaa tahay, tuug ah oo qaa'inul wadan ah baa tahay. Wallaahi baysan cid ku raacaysana aysan jirna. Halkaa naagta kaa beenaysa waa aniga. Dhabahaan inaadan leexinayn, xagga iyo xagga inaadan u wicinayn, wadadan straightka ay saarantay saarnaanaysaa. Wax walba haddaad aqrisid, shala Masaari baad wadatay, Etoobiyaan baad ka ordaysay, Etoobiyaan baad wadatay, saakana Eritrea iyo odaga Jabuuti joogaad u dhaxaysa. Labadoodaa kugu muransan, labadooda baa mid walba ku dhakaaraynaya kule waryaa beenaalaa tahay. Odaga Jabuuti jooga ee kursiga inta soo tuura, beentaa soo tuura, waa ka kule waryaa Eritrea mar dambe ma tegi kartid. Hay, markaasaa dadka waxaa kule annaga amaraan leenahay, meeshaan rabnaa tegi karna, dadkaan rabnaan heshiis la gali karnaa. Odaga Jabuuti joogana ma ogola Eritrea. Miyaad u sheegtay shacabka Soomaaliyeed? War miyaad u sheegtay Dayuusiyow? Miyaad u sheegtay Xasan Mooryaan Qabuura fakt?